Naagta diinta cayda Nimco Jookar ha la googoosan, maalintay ku soo noqoto un la googooso. Sidaasaana koobkii lagaga qaaday. Shalayna koobka waan guddoonsinay Nimco, maantana koobkii Nimco dib ugu noqday, dubul koobeed buu noqday. Af Soomaaliguna inaad qofkaa af Soomaali badanna lama hoos carcararo. Weligiin ba is ilaaliya. Qofkaa af Soomaali badan, kaa xigmad badan, kelmado cusub keeni kara, weligaa lama hoos cararo. Haddaa awaxoow tahay, awaxoow dib iskaga joog. Anagu waxoow fahmi mayno. Awaxoow tiri oo tiri tiri fahmi mayno anagu. Dirr qanaaco orgiyo bal waxa magacyo ku dul maraya baleeg. Ha ina waana inanta diinta ku galgalanaysaay oo diintana ha inaga caayin. Diinteena waa muslimna, diinteena muslimka macaanayd weeyaan. Xageed u cayday diinteena? Naayaa ha qanaaco, diinta ha inaga caayin, diinteeni macaanayd weeyaan. Hana la muslimo, masaajidka hala geeyo, ha u gurmadaan. Xaafaday degan tahay Maraykan maxay ahayd? Ha loo gurmado naagta, ha loo soo qabto.
Waxaan kuu sheegayaa labadan dumar inta horta way kala baxeen walaalo. Bannaan iyo waxay kala noqdeen, bad bay kala noqdeen. Iyadu waxayna tiriyoynu horta ka fahanay hadalaa waxbaa lagaa gubay. Waxbaa lagaa shiday, wax aynaan weligeenba maqlin. Ma guurguurow buu ahaa mise joogjoogow? Wax caynkaasay ku hadashay horta. Af Soomaaligii markuu u gooyey ya af Soomaaligii markuu u gooyey ay hal erey dhihi kari weydayna, de waataa diintii macaanay afka la gashay.
Way.
Dhukuro anigu shalay baan idiin sheegay. Dhukuro waxay rabtay in libaaxya lagu dhufto. Way arkaysay inaanay may qaadan karin. Way arkaysay Niciimo Jookaro heesaha u qori jirtay. Sideed abwaankaaga aad maygula qaadan kartaa niyow? Inay qaldan tahay Dhukuro. Sideed qofka abwaankaaga ah aad ula qaadan kartaa mayg iyo macallinkaaga? Iyo miyaynaan ka carari jirin oo luuqiyo la geli jirin? Abwaankeedii bay taataabatay. Wixii u dhiibi jiray buu cay ugu bedelaya hadda. Heesihii macaanaa iyo ereyadii macaanaaye ay u dhiibi jirtay bay cay ugu bedelaysaa tartiib, iyadoo dharka laalaabanaysa, iyadoo dukaankii sursuraysa, iyadoo wax wejiga marsanaysa, iyadoo maydhanaysa, iyadoo dee shuqulkeedii ku jirtaa. Laakiin Dhukuro cambaartii baa ku kacday xalay. 15 jeer bay koofiyadda tuurtay, cambaartii xoqday, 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 xoqday. Halkaa waxaan ka idhaa wasaaraddii caafimaadka, Xasan Sheekhow lagu qabay umuu soo dirin, wuu ka habsaamay. Tii Maraykankana umay sheegin Nimco Joker. Hadday ta Maraykanka u sheegi lahayd, mar horaa dhakhtar la dhigi lahaa oo laga dawayn lahaa oo dawooyin loo soo qori lahaa. Marka Farxiyo Kaba Yara way isku xaartay. Awalna hees kumay roonayn oo sidii orgigay u ciyaysay. Habaryarey, habaryarey, habaryaraa lagu qaatay. Habaryaradan waxay ka sasabtaan garan waaye. Sheekadii habaryarayna waa laga gubay. Majeerteen waa ka gubay sheekadii habaryarahay. Kaama qabanayna, iska celi baa la. Naciimo Joker waa keligeedi, ninna lama socdo, naagina lama socoto, iska celi. Labadiina dukaanna way sii kala jeedaan. Marka Farxiyo Kaba Yare way is ceebaysay, ceeb iyo dhiiqay dhex fadhidaa. Mugow, mugow, waxaan ku leeyahay aniga mugow gabaree, iska xira surwaalkaagii iyo koofiyad yarayda yowyowgii iyo lugihiina kala fogee hogfaha lahaayo, saas iskaga socsoco ay Nicmo Joker sheegaysayo. Kolba derbi istaago, kolba derbi ka leexo. Shalayba saasay ahayd baa la yidhi. Karameel tabtay Niciimo Joker sheegaysay bay shalay karameel samaynaysaa lay. Kolba maqaaxi horteeda istaagtaa, kolba dukaan dharka gadaya hortiisa istaagtaa, kol halkii hoose istaagtaa. Waa i arkaa i maqlay oon waxba taraynin. Marka Niciimo Joker waxaan leeyahay FIFA Niciimo Joker, wallaahi way sidataa bahasha, kabtaadu nooma gasho. Waxaanu ku leenahay u yara qabooji, haddaba u yara qabooji. Wuxuu waa bilise, waa bilise. Niciimo Jokeray, u yara qabooji baanu ku leenoo. Dee abwaanad baa tee, wax iskula yara hadho, wax yara xeeriyo, ereyada qaar dul maro. Dee waxaanu ku leenahay walaalo, bal yaradaa dukaankii may furin ilaa shalay, arsaaqadii ka xidhaya walaal, baldaa baan ku leeyahay. Dukaanka ha yara furato, waxa laga yara iibsado. Dee Hawiyow, iska soo adkeeya af Soomaaliga abihin wase. Soomaalina waa ku dhex milanteen, meel walba waa gasheen, afkiina ilaa hadda waa idin bixilaayey. Ha hal mayg ma qaadan kartaan. Ma libaaxyo unbaydun dhuri? Lacagtii Siyaad Barre la dhacay libaaxyadoodii unbaa weli la wadaay. Ma libaaxyo unbaydun diri? Ma geem unbaydun ciyaari? Iska afka iska adkeeya Hawiyow, oo gabadha af Soomaali u qora oo u sheega. Abwaanna ma lahaan u malayn horta Hawiyahani habaarqabooyinku abwaan male, qof midha sameeyo male, waxba ma toosin karaan. Way iska nool yihiinoo badarkaasay iska cunaan, badarkaa iska dhuusdhuusaan. Iyaga dhuusa Ilaahay u diray, iska dhuusdhuusa oo nagu qurmiya dhuusada meel walba, bariya galbeed. Nacla waxaa kii ku yaalay.
Baahno jilicsan uma baahna, hadal jilicsan uma baahni. Kuwiina waxba ha digin walaalo, kuwiinay waxba ha digin. Tiri so kolba wixii jiraa la falanqeeyaa. Ee adigu ninkii ilmaha kugu inkiray walaalo, ma jeclayn hadallada qaar inay iga tagaan, laakiinse ninkii ilmaha kugu inkiray walaalo, ee carruurta kuuli anugu maan dhalin carruurtan kaa walaal ka soo hadal walaalo.
Sawiradaadana waan keenayaa, ninkii ilmaha kugu inkirayna waan keenayaa. Aniga waad anaabad soo doontoontay soo ma walaalo? Dumarka ma caayo, laakiinse qofka laakiinse xun ummaddan tusaa. Ninkii ilmaha kugu inkiray ee ku yidhi ilmahan anigu ma dhalin, ee inadeer ka ahaa, ee Hawiye ahaa, ee weliba abgaadaad wada haydeen ayaan bartaa keenaya walaalo. Marka hadhow toole maxaad ii soo cayday ha odhan walaalo. Ummaddana ka xisho. Falanqaa meesha la yidhaahdaa, falanqaa loo soo furtay, dadku iska sheekaystaan. Hadday cudad ku hayso, dowlad gurigaaga qabo hanoo iman annage. Hadday cudad ku hayso walaalo, annaga hanaga dhex arkin Fatxi Kaba Yare, orada gurigaaga qabo walaalo. Annaga cudad nama hayso, waxbaa la falanqeeyaa. Haddii ay ka dhacdo xitaa barta kusoo jeedo, waa la keenaa, waa la falanqeeyaa, ceeb maaha. Laakiinse xisho, inan baa tahay. Adoo gurigaagii uu isku maashaalaysan yahay, umadka waxbaa ka sheegi.
Iyo ay is haysteen, maxaa lahaa, Hawiyaha dhexdiisa markay is haysteen, waxaan arkaynaa Isaaq badanoo daaqadaha iska soo tuurayo, daxdanuusha u tubaraacayo. Adinka Isaaqow, ma waxaa tihiin kondomka la gashta maa tihiin? Mar walba markay laba reer isqabsadaan, maxaa idin dhex dhigay? Soo adinka ma bareeri kartaan oo toos qabiilkaa rabtaan ma u bareertaan? Maxaa idin dhex dhigay laba reer oo is haysta? Hadda Majartaan iyo Mursal ama Daarood iyo Hawiye is haysta, maxaa idin dhex geliyey? Adinka weligiin ma bareeri kartaan miya? Adinkoo qabiila intaad duushaan qabiilka la iskama dhici kartaan? Laba qof, laba shaqsi markay is haystaan waa ku dhex jirtaan.
Hawiye cid ka kondhomsani ma jiro. Oo markii bari loo cararana Hawiya kondhomahoo la kaxaystaa, markii galbeedka loo cararana Hawiye wax ka kondhomsanoo la kaxaystaa ma jirto. Qololka kondhomyada laga gashadaana waa qololka Hawiye walaalo. Qolol Isaaqna lagama gashado kondhom, qolol Daaroodna kondhom lagama gashado. Daahir Cali Soobaa kondhomka gashado oo la hoos fadhiistaayo kondhomahoo cid walba gala. Muxuu Qadan Qaran ka doonaya? Hawiyuu ahaaye. Qooqaaga iyo Qadan Qaran haddaanu kondhom ahayn, maxaa dhex dhigay? Cid idinka kondhomsani ma jiro. Gabadh masaakiinoo meel fadhido reerlabu intuu soo kiciyuu meesha keeno ayuu kondhom yuu ku dhex jiraa si uu yidhaa Isaaq baan wataa maanta. Walaal, kondhomyada cid idinkaga macallinsani ma jirto. Waaba waxaad ku soo caanamaasheen tan iyo intii xal la soo qaxay. Wax Hawiye ka kondhomsan oo ka doqonsan oo ka dhuuso badani ma jiro inaadeer. Iyagaaba baray dadka in kondhom la noqdo. Annagu barigii hore dadka labadiis haysta waxaanu odhan jirnay waar idinma rabno, iyagaas haysta maxaana dhex geliya dhexdooda. Laakiin walaal, Daahir Cali Soobaa macallina kondhomka. Kondhomka macallinku aduu kaa dhashay walaal, oo meel kale aanu joogin oo Daahir Calasow yahay. Xalo u dambaysu laba dumara ku kala dhex jiray uu kondhom ahaa. Marka walaal, adoo kondhom haysta kondhom cid ha ku sheegin. Waana ka baxa.
Okay. Meega isii, anaa iska lahay. Meega iga soo dhex gashay mudgal inaadeer. Ani wax yar busy ahay, kuma sii dheeraanayo, laakiin wax yaraa idin sheegaa. Hadduu Daahir Calisow haddaa ka dhex aragtaan Hawiye, Daahir Calisow waa shaqsi, ma fahantay? Waa ninka social mediaha furo xirana waaye, ma fahantay? Ninkaas hadduu maanta tubaraac samaysto ama qol soo furto oo wuxuu rabo asiga yacni oo duuliyo, ma ahan dee Hawiye oo dhan inuu maxaa lahaa tubaraac iyo kondhom oo qabiil Hawiye oo Daahir Calisow daba socdo oo ku daba feelsan ma jiro. Laakiin anaka waxaan aragnaa haddii maanta ay isqabsadaan Deexdan Nuurshe waxa ku dhegnaa Hawiyaha dhexdiisay ahaayeen. Shalay waxay caynaya oo qolal kasoo furinaya dee adinkay ahaayeen. Maantana Farxii Kaba Yar iyo Nicimo Joker is haystaan. Adinka halkaan aad soo fadhiisataan Farxii Kaba Yar caynaysaan oo qabiil Hawiye la dhahayo sharaf leh baa caynaysaan. Hawiye idin caynayo isaa qol kasoo furinayo ma jiro, fahmaysaan? Marka isku xishooda, qabiil weynaad tihiin. Aamina inaa adinka keligiin inta duushaan ah qabiil Hawiye ku duuli kartaan, aamina. Laakiin maalin walba laba reer, laba shaqsi oo isqabsada inaa dhex adinkoo dhex carartaan waa laga qurux badan yahay.
Waxaan ku weydiiyey Talisoy, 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 horta waan ku ixtiraamaya walaalo, aad horta ixtiraam horta waa horta aan ku hayaa walaalo. Wixii dhacana dadku afkaar iyo fikir bay dadka horta leeyihin walaalo. Wixii dhacana waa la falanqeeyaa. Dayaxda Nuurshe shalay toban dad bay is haysteen, waan falanqaynin oo falanqa ahayd walaalo. Tanna waa falanqo, kol wixii jiraa la falanqeeyaa. Ee adiga qabiilka adiga kuu qufulan ilan intaasoo kuna qol baa furane, qabiilka adiga kaa dhex hadlaya ee kaa dhex guuxaya muxuu yahay walaalo? Ila maalinba waxbaa la falanqeeyaa. Qabiilka walaal kugu jira horta bal iska saar. In adeertaana waa tan diinta caayaysa.
Waryaa, diintaa si fiican umaan maqlin.
Waa tan diinta la caayo walaalo. Haa, Talisoy, inaad haliso, inaad waa barta u timaado ood adigu sheekadaad qaado oo khayr walaalo.
Taabaha soo dabagalay ii warrama.
Waryaahe, waryaahe, waa gaalo, waa gaalo. Naagtu diinta way ka baxday wallaahi.
Marka
Wallaahi diinta waa inay ku soo noqotay ashahaadato.
anagu Soomaali baan u falanqaynaynay, anagu Soomaali baan u falanqaynaynay.
Subxaan Allah.